Anas, hadda waxaa samaysan kula qurux badan yihiin. Sidee wiilasha adeerkaa dhalo oo kusoo koriyaa xabsi u geysi?
Been maaha, aniga adeerkay wuu isoo koriyey, laakiin ma ahayn inay igugu bedelaan gabadh walaasheena sharafteeda lumiyaan.
Inay sharafteeda lumiyeen taas adimaa og. Tan kale, ani qof weyn ayaa ahay, waana aqaanaa dadka i dhibaateeyeen oo mid ka mid ah ayaa arkay. Ani Muhani Cabdiraxmaan ma aqoon weyna soo mar hore kuuma sheegi lahayn hadday yihiin dadka i dhibaateeyeen.
Tan koowaad horta sharcigaa tihiin, sharcigana waxaa loo baahan yahay inuusan shacabka ku xadgudbin. Waxaa kaloo u baahanaya wiilasheeda sababta loo soo xiray iyo dhibka ay geystay inaan ogaado.
Waxa keliya oo muwaadinka looga baahan yahay inuu sharcigu u hoggaansanaado. Ilmahaagana waxaa lagu soo eedeeyey arrin kufsi ah.
Kufsi ah? Ilmahaas see kufsi u geysan karaan? Waa ilmo wax barto, akhlaaq leh oo diin leh oo edeb leh.
Qof oo waalid dhahaya ilmahayga dembigaasay geysteen ma jiro. Teeda kale, ilmahaaga maadan ka waraheynin waxay soo sameynayeen, ma adi war u haysaa?
Ilmahayga waa ka warqabaa, keliya waxbarashadii masaajidkooda ka ekaayeen yeetaa cidda ay kufsiga u geysteen.
Qofkay dhibka u geysteen waa Anas walaashiisa, Anasaana soo eedeeyey.
Ilmahaas hal meel ay kusoo wada kareen oo anaa soo koriyey. Gabadhaas markii dhibaatada loo geystay, wiilashaas waxay ahaayeen dadkii raadinaya cidda dhibaateysay. Sidee loo dhihi karaa marka adaygaa dhibaateeyey?
Muhiimadda ilmahaaga dembiga lagu haysto waa kuu sheegay. Adi waxaa lagaaga baahan yahay caddeemo sax inaa la yimaatay hadday ilmahaaga dembi geysan.
Waa mahadsantahay, anaa la imaanaya inay ilmihii arrintaas dembi ku leheen.
Ana qof koowaada ka shakiyay Xamdiyeed, Xamdina ayadaa xirtay. Markii xabsiga la tagana ayadaa dhalinyarada sheegtay. Ilaa ay dambiilaha saxda ee keenaya raggaas ayaga xabsiga ku uraayaan.
Wax qurux badan maada sameyn. Even hadday dhahdo dembiga qayb ayay ka lahaayeen, waxay ahayd inaa caddeemo raadiso oo baarto, anigana ay wareysato. Ma ahayn adeer hortiisa inaa askar keento hortiisa lagu kaxaysto wiilasha.
Ninka ragga meeluusan ka kaftaminaa jirto, waana familkiisa. Ciddii ka soo martana wax walbuu ku sameynaa. Aniga raggaas familkeyga iga soo mareen wax walbuna waa ku sameynaa.
Abow, xanuunkaaga waa dareemi karaa, laakiin ayagana family ahaayeen. Waxaan wax ka wanaagsan oo sameyn kartaa jiray, sababtoo ah adeer qofka keliya ku taagnayn oo ahaa. Hadeertaana aabadhibaa u horseeday oo meela wax ka keenaya ma lahan.
Meelay sharafteeda kulanta maraba daqad xataa inaa garab ka helo. Anaa 20 jire, anaa nii shaqeynaa, noloshiina anaa ku filan.
Waa ogtiin dembigani lagu soo eedeeyey. Su-aalo koobanaa nil weydiinaa, waa inaad si sax ugu jawaabtiin.
Haye, diyaar waaye.
Su-aasha koowaad: kufsiga idinka bismaa geysta mase dad inala geystaanaa jiraan?
Kufsi ah?
Yaa kufsi u geysan anaga?
Waa ogtiin Anas walaashiisaa u geysateen. Su-aashaani weydiiyey jawaabteeda si toos iiga jawaab.
Inaa su-aasha ka jawaabno waxaa ka horeysa in anaga dembi geysan horta.
Taas caddeenaani lagu haayaa. Waxba ani ha idaalinina, inta maxkamadda si toos niila geen. Hadda wax walba ii sheega.
Anaga dembigaa nagula soo eedeeyey, xaq waxaa u leenahay in hadalkeena la dhegeysto.
Su-aasha ugu dambeysaani weydiinaa: kufsiga keligii maa geysta mase dadaa nila geysta?
Marow, maxaa wax kufsi geysanaa? Gabadhan walaasheena waaye, sababa meesha u dhibaateen ma taala.
Xamdi ma nila ogeen miyaa kufsiga inaa geysateen? Dembiga inaa qarisaanaa rabtaan, sax?
Marow, Xamdi dembi dushana saarsa iyadoo taala, laakiin gabadhaas walaasheena waaye, wax kufsi anaga uma geysan.
Anaga gabadhaas walaasheen waaye, maalinkii la dhibaatayna xataa dadka raadinaya ku jirnay. Ayada qof weyn waaye, ifoo anaga mana ka suweynine, halkeen hala weydiiyo.
Indhihiinay ka muuqataa dembiga inaa geysteen, laakiin markii maxkamadda la horta wax kalaa la imaanina.
Marow, anaga hadalkeena marnaba isma bedelayo, qof aa kufsi u geysanina ma jirto.
Waa inoo maxkamadda, socda meeshiina ku laabta.
Suulina waara, waqtina lama joogi, maxaa xala?
Nabadniyow, dadkan ay ku dilin.
Haye marwo, raggaa maxaa cadeen oo ka heshanay? Jawaabta kasoo baxdana maxay ahayd?
Dadkan waxay ku adkaysteen inay dembiga gelin. Ogow, hadhow hadday caddeyn la imaadaan inay xorriyaddooda dib u helayaan.
Cadeen noocee la imaan karaane markay dembiga geysanayaan qofka arkayaaba sheegay.
Meeshaa maxkamaddu waaye, qofkii caddeyn buuxa keensada ah xaq leh. Adi hadday caddeyn kuu dhiman yihiin, haddaba soo raaso.
Haye waayah marwo.
Anas, aabbaxa lama seexanin, wuu soo jeeday. Wax kalena inuu ka fikiraynin waa dareemayay, sababtoo ah wuxuu haayo ma laha maahan oo annagana culeysa usoo kordhinay. Tan kale, ani saaka waxaa go'aansaday inaan shaqo raadiyey. Hadda adi intee ka imaatane?
Maxkamadaa ka imaaday. Tan kale, se shaqo raadinayso aniga idin ma maqni.
Ee saldhigga maxaa kala soo kulanta? Maxaa lagu soo dhahayne?
Saldhigga sheeko cusubaa ka imaataba. Ragga waxay dhaheen dembiga aniga ma lihin. Haddaaba rabaa bacdeen cusub iyo dadkii falkaas geystay inaa raadiyo.
Meeshaan waxba kama keenaysid adeerka iyo ilmihiis inaad isku waji xumeynina kuu fiican oo arrintaa meesha iskaga xirtid.
Nafta la iga dhici karta maanay, arrintaa waxaa rabaa inaan ka salgaaro.
Anagee teenana haysataa, aabbana wuu fikirsan yahay. Anasoo nin weynaataa, caqli isku yeel, dadkaana faamiligaaga le waaye. Arrintan iskaga har, laga yaabaa xitaa inay adi dhibaato kaaga imaatee.
Adi jilaacan iga jooji, arrintaa shaashal go-aan ugu gaaray ammaantan ugu socdaa.
Haye waaye Anas, arrintaan adi meeshaa kala gaarteena arkaa.
Haa, warniyo hal mar ii imaaw.
Ayada qofta maxaa ka qadan? Dambiilaha sheegaa la dhahay, miska sheegay. Hadda maxaa sameeyaa ani? Saaxiibkii aqligu lahaa waddanku iskaga tago, iska tahriibo. Ani maxaa sameynaa marka? Maxaa ila guddoon?
Niyow, saldhigga maalin dhaweyd waa tegey. Waxaa la iigu xujiyey inaa caddeyn la imaado. Ilmahana adeerkood waa tahay, damin ahaan xataa banaanka igu keenay.
Adoo walaalkeyna waxaas laguu sameeyey raalli kama ahene, waa lagu sameynaa.
Soo baxa. Inta mara.
Maanta kama dambeys waa. Waxaani weydiiyey haddaa ka jawaabi weyseen inqaab midda ugu xumeedaa maraysiin. Su-aasheeda ugu horeys waxaa waaye, kufsiga waaba geysateene, meeshaa ku geysateen intee waa?
Marow, su-aasha horaa ugu jawaabnay. Qof aan anaga kufsi u geysana ma jirto.
Weli beentiyaaba kusii indhacadihi miya? Weli inqaab ma arkin. Xabadka dhulka dhiga.
Nin ani hadda waa ii dhammaatay arrintan. Hadday waalidkay ogaadaan, baxaraan galaa. Aabaheyna waxaas ma maqal karee. Cidda waa inaa hadda shax u keenaa. Aa dhaho gobola aadaa shaqaa ka doonaa si aa dembigan uga badbaado. Maxaa i geliyay afaarahan? Dad wadaadaaba ka dhashtee.
Adeerkaa i soo wacay, wuxuuna igu dhahay ilmihii intaas ka badan meesha kuma jiri karaane, damiin xataa bannaanka ku keen intaa dembigaas lagu helayo.
Aabba, ani adeerkay dhib uma qaba, anagaa dhibanayso, asaga dhibanooyoo kale.
Waa ogahay inaan dhibana nahay, balse adeerkaa xaquu kugu leeyahay. Codsigaas yarka waa inaan u tixgelinaa.
Aabba, anagoo dhibanay haddii aan damcanina wax damiinino, laga yaaba xaqa inaan halkaas ku weyno. Anigana sharciga kama weyni, adna sharciga kama weyni. Raggaas xukunkooda iyo maxkamadooda asal arkeena.
Dhimalaan kulanka maxkamadda wixii ka soo baxa arkeena.
Aabba, jileecaan iska jooji. Ninkan si kastoo walaalkaa u yahay, ogow xaq gabadhaada maqan.
Waa ogahay, gabadheeda waa gabadhiisa, asaa xaq ila raadinayo.
Wuxuu xaqeed u raadinaa male. Meeqa ay joogta ayadoo dhibanay, muxuu xaqeed ugu raadi waayne?
Saldhigga hadda aadayna, ilmaha iisoo damiinina, waa sii baxa, iga daba imaw.
Haye haye, soo bax. Adeerkaa iigu cooyey nabad, madax adeerka iska dhaafe.
Aabba, meesha walaashii xaqeeda ku dhumooye ee inabad dhima lahane.
Hadhow haddaa adkeen amuu dembi inuu sii badanaa. Asturna saaxib.
Waxba gacmaha dhulka ay dhignina, xabadka dhulka dhiga, gacmihii lugaa isku qabta. Gacmaha kaligood maxaa waa, lugaha qabtee.
Marow, lugaha wayna xanuunayaan.
Weena xanuunayaan ah, weena xanuunayaan ah, haddee toosnii xanuunayaan. Lugaha qabo, soo qabo, qabo adine. Runta ma sheegaysiin haa ma samay?
Marow, anaga wax dembi ama sameyn. Haddaa wax kufsalayn waa sheegnay, marow.
Naamin, aniga wax dembi ma lihin.
Intay qoraxda ka dhacaysa saasaa u jiifaysiin haddaa runta sheegi weysiin.
Maxaa waa ilmahan qoraxda ay jiifaan? Maxaa dembi oo ku hesheen oo ku ciqaabosiin?
Ani shaqadeeda ma ii tilmaamay sidee dantaa u maata ka hadal.
Ani dan kale oo wiilasheeda uma imaanay. Wiilashan qoraxda ku kici way kulushahay, asxaan intaas igu sameeye.
Ani waxba shaqadeeda ha ii tilmaamin, dantaa u maata ka hadal ama haddii kale iridii dhaaf.
Saa usoo wada hadlin ahaata haddaan saldhigga tagno, adaa waalidka raggan anaa damiinka inaa usoo deysaa kaa rabaa.
Haye waaye. Marow, wax kale kuguma imaanin. Gabadha la dhibaateeye gabadheeda waaye, ilmahan adeera u ahay. Waxaan rabaa inta dembiga laga soo caddeynayo in la sii daayo.
Idin kale baan kala hadlaaya, haddaa familtihiin hana wareerinina. Shala maxaa dacwad u keensataadi?
Ani waxaa shal saldhigga u imaaday in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo.
Hadda waddada lagu socdo soo maaha waxa la raadinaya xaqa walaasha.
Marwow, go-aankii aan shalay u imaado oo ahaa in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo waa sidiisii. Idinkana go-aankaa gaarteen diyaaraan u ahay.
Ascunuga la dhalo waama oo waxaad taagan waalidka oo waalidkaan hadlaaya.
Ani hay wareerinina, haddaa wax ka hadlaysiin maalinta maxkamadda fadhiga aanoo balan eh. Guddoomiyahana ma jooge, ordaa iridii iga baxa.
Soo ani kulama soo hadlin, maxay tahay waxa ka hadlays?
Aab, meeshan waa sharci, waxay maxkamadda aadaa meeshaan ka soconayo.
Meeshaan buuq looma rabe, banaanka iga aada.
Ana owel waxaa ka ordaya intaan leeyahay ilmaha dhashay kugu talinaya walaalnimo dambana kaama rabe, naga tag, xaqiga anaa raadsanayay.
Ani haysaa maku kala go-ene, xaafaddaa kugu imaan.
Wax waa sheegi weyseen soo ma ahan, inqaabtaan igu yaree soo kaca gala meeshaan. Haddaa wax sheegi weydeen birina inqaabtaan inqaab ka daranaan isugu saas ogaada.